Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaarisay xadgudub diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa uga qayb galay shirka Midowga Afrika. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay samaysay xadgudub si ay uga hor istaagto wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareynaysa daandaansiga ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku carqaladayso wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee uga qaybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan 2024 ka dhacay magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay jebinaysaa dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah iyo dhammaan dhaqamada aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ay ku kacayso dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday Midowga Afrika inuu xaruntiisa ka raro dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay ku xadgudbayso wufuudda ka qaybgalaysa shirka Midowga Afrika. Annagoo cambaareynayna falka aan loo meeldayin ee Itoobiya, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay si deg dega u sameeyaan baaritaano lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun, iyadoo la raacayo habmaamuuska ururka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya laguma faahfaahin nooca uu yahay xadgudubka lagu sameeyey wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgelayay shir madaxeedka Midowga Afrika. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay safarkii ugu ambabaxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Itoobiya ay si weyn u dhaliileen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya ay weli ku adkaysanayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.